Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 23-ka bisha afaraad 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah ciidankii militariga ee Israel waxay noqdeen tusbax la furtay ka gadaal markii shalay uu iscasilay taliyihii militariga, waa taliyihii sirdoonka ee militariga Israel. Hadda waxaa soo socda rag kale oo taliyaal ah oo iyagana doonayo inay istiqaaladooda gudbiyaan. Haddaba jahwareerkan ka dhex jira gudaha militarigan waa maxay? Si gaar ah ayaan qodobkaas u falanqeyn doonaa. Madaxa hay-adda Shin Bet oo ah hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iilna wuxuu leeyahay dagaalka aan ku jirno oo aan kula jirno Xamaas wuu nagu dheeraaday, waana ku jahwareersannahay. Xamaasna xididda aan mar dhow la siibi karin ayay ku leeyihiin gudaha Gaza. Maxaa hadalkan ka keenay madaxa Shin Bet? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa Iiraan waxay leedahay ma dooneyno in xaaladda gobolka aan oga sii darno, laakiin haddii la isku dayo in nala soo taabto waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa siyaasadihii u yaalay hubkeenna nuclearka, micnaha xilliga loo baahdo ayaan isticmaali doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Igu soo biro asxaabteeda ka mid noqo, subscribe-ta ii saar channelka aad daawanayso Liibaan Xasan Show. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay, muuqaalka like-ta ii saar. Saaxiibayaal, aan ku bilaabo militariga Israel waxay noqdeen tusbax furtay. Sababtaan sidaas u leeyahayna waxa weeye saacadihii lasoo dhaafay waa kii aan idinla wadaagay in taliyihii sirdoonka ee militariga Israel, ninka la yiraahdo Aharon Haliva, inuu iscasilay. Iscasilaadiisana waa laga aqbalay ka gadaal markii uu dusha saartay wixii dhacay 7-dii Oktoobar oo uu yidhi kooxdii aan hogaaminayay way awoodi waayeen in ay helaan xogo ku saabsan in Xamaas ay soo diyaarinayso weerarkii ay qaaday ama ay ku qaaday dhulka Israel oo ay ku dileen in ka badan 1,100 qof, in ka badan 200 oo qofna ay afduubteen. Hadda maxaa dhacaya marka? Maxaase la hadal hayaa? Saaxiibayaal, rag kale oo taliyaal ah ayaa la filayaa maalmaha iyo isbuucyadii inagu soo aadan iyagana inay iscasilaan. Sida uu qorayo sida ay qoraysaba warbaahinta Aljazeera, taliyaha militariga ee Israel ninka la yiraahdo Herzi Halevi ayaa la filayaa inuu iscasilo. Ku-xigeenkiisa Amir Baram ayaa sidoo kale iscasili doonta. Avi Rosenfeld oo isagana ah taliyaha militariga ee Gaza u qaabilsan ayaa iscasilaya. Yaron Finkelman oo isagana ah taliyaha militariga ee koonfurta Israel ayaa qorshuhu yahay inuu iscasilo, inkastoo ninkaas uu xilkaas la wareegay 2 bil un ka hor inta uusan dhicin weerarkii 7-dii Oktoobar. Ninkii ka horreeyey marka taliyahaas militariga ee koonfurta Israel, Eliezer Toledano, ayaa isagana la filayaa in uu gudbiyo istiqaaladiisa, micnaha inuu iscasilo. Intaasi oo keliya ma ahan, Shlomi Binder, taliyaha militariga ee arrimaha operationka ama howlgallada u qaabilsan, ayaa iscasili doonaa. Saaxiibayaal, intaas wey hadda inta la hayo oo qorshuhu yahay in maalmaha ama isbuucyada soo socdo inay iscasilaan. Warbaahinta Israa'iil marka waxay leedahay Haliva oo ah taliyaha militariga ee Israel markuu isaga iscasilo waxaa macquul ah in taliyaal badan oo hadda aan la xusin magacyadoodana aan la haynin iyagana inay raadkaas qaadaan oo ay xilkaasi baneeyaan oo ka tirsan gudaha militariga Israel, gaar ahaan qeybta sirdoonka taliyaal ka socda ayay u badan tahay inay xilka baneeyaan. Intaasi oo keliya ma aha, Major General Yehuda Fuchs oo ah taliyaha militariga ee bartamaha Israel ama gobolka bartamaha Israel ayaa isaga wuxuuba xaqiijiyey inuu iscasili doono. Kuwa kore ee aan hadda soo xusay waa la filayaa, laakiin ninkan hadda aan sheegayo, taliyaha militariga bartamaha Israel, isaga wuu caddeeyey oo wuxuu leeyahay waxaan iscasili doonaa Agosto, bisha micnaha Agosto ee inagu soo wajahan.
Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu marka sidaas weeyaan. Taliyaha militariga ee Israel oo hadda aadka loo hadalhayo, Herzi Halevi, ee iscasili doono, wuxuu xilkaas la wareegay 3 sano ka hor ayuu qabtay, laakiin sababtu isku casili doono isaga ma uusan sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay in mas-uuliyadda dusha ee laga saaro. Isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Benjamin Netanyahu waxay ka mid ahaayeen raggii lagu eedeynayay in mas-uuliyadda ugu horeysa cidda qaadi doonto marka laga hadlayo weerarkii Xamaas inay iyagu yihiin. Waan isla fahnaan filayaa. Khabiirada militariga marka afar sababood ayaa gundhig ama saldhig u ah bay yidhaahdeen iscasilaada Halevi. Taliya military inuu iscasilo xilli dagaal uu socdo arrin la fududeysan karo oo la sahlan karo oo la yareysan karo ma aha. Sidaasi daraaddeed marka dhowr qodob ayay halkan, dhowr qodob oo ay ku falanqeeyeen iscasilaada ninkan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa qodobka koowaade, waxay leeyihiin waa weerarkii Xamaas oo ahaa kii ugu horreeyey uguna dhimashada badnaa oo Israel lagu soo qaado tan iyo intii dhulka Israel ama dal Israel la yiraahdo muxuu ahay laga as-aasayey. Waayo waxay leeyahay taliyaha militariga uu ku guul daraystay inay sii ogaadaan oo ay helaan macluumaad ku saabsan ama macluumaad sirdoon oo ku saabsan weerarkaas inuu soo socdo. Tan labaad waxay leeyihiin waxay tahay markii weerarka lasoo qaaday kadib 20kii maalin ee ugu horreeyey duqeyn aan caadi ahayn ayay militariga Israel ka sameynayeen marinka, muxuu ahaye, marinka Gaza, iyagoo beegsanayay kaabayaasha marinkaas. Sidaasi daraaddeed micnaha hadafba ma lahayn militariga markii ay gelayeen gudaha Gaza. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo loo sababeynayo taliyaha militariga inuu isku casili doono waxay tahay in markii Gaza la gelayay wax plan ah ama wax qorshe ah oo militariga meel u yaalay ma jirin. Waa qodobka saddexaad. Sababta waxaa weeye militariga Israel intelligence-kooda mise sirdoonkooda iyo si guud laamahooda amnigaba, saaxiib yaal, waxay garan waayeen macluumaad ku saabsan meesha laga soo abaabulay weerarkan. Macnaha markii ay gelayeen plan la-aan ay u galeen ama qorshe la-aan ay u galeen markii lagu leeyahay, waxaa laga wadaa waxay ahayd markii ay dagaalka bilaabayeen Israel in ay u galaan Xamaas meesha ay weerarka ka soo qaadeen ayaan burburin doonaa. Taasi beddelkeeda militariga Israel laba hadaf ay ku galeen oo qorshe aan lahayn. Macnaha hadaf laakiin aan qorshe lahayn. Hadafka koowaad wuxuu ahaa inay muxuu ahaye ay dhammayn doonaan ama ay xididada u siibi doonaan Xamaas, iyo laba, inay maxaabiista laga hayo ay soo dayn doonaan. Labadiba ma aysan gaarin oo hadafkaas ma aysan gaarin. Marka waayo sababta ugu weyn waxa waye laleeyahay qorshihii qaabkaas ay ugu hir, macnaha qorshihii ay labadaas hadaf ugu guuleysan lahaayeen lama keenin, militariga muusan keenin. Marka hadafkii way lahaayeen laakiin qorshihii maysan lahayn. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraadna sababta u noqonaysa in taliyaha militariga uu iscasilo maalmaha inagu soo aadan waxay tahay militariga muusan la imaanin qorshe ku aadan Gaza maxaan ka yeeli doonaa dagaalka marka uu dhammaado. Arrintaasna way ku guuldareysteen inay la yimaadaan qorshe macquul ah oo looga dhaadhicin karo siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta. Sidaas darteed qorshayaashaas ayaa gundhig u ah bay yiraahdeen falanqeeyaasha militariga, falanqeeyaasha arrimaha militariga oo u waramay Aljazeera. Waayahay, inta aan arrimahaas ka gudbin saaxiibayaal, madaxa hay'adda Shin Bet oo ah hay'adda sirdoonka gudaha Israel. Marka aad sirdoon maqasho, dhowr sirdoon baa jirta. Israel tusaale ahaan waxay qabaan sirdoonka gudaha, Shin Bet la yiraahdaa. Sirdoonka dibadda Mossad baa la yiraahdaa. Sirdoonka militariga Ammaan haddaan qaldaneen ayaa la yiraahdaa, haddii aan saxo ereygaasina waxa weeye Ammaan ayaa la yirahdaa sirdoonka militariga ama qeybta muxuu ahay militariga. Marka hadda madaxa Shin Bet, marka waa hay'adda gudaha ee Israel ee arrimaha sirdoonka, wuxuu leeyahay dagaalka aan kula jirno Xamaas waa mid aad u dheer, waa mid jahwareer nagu abuuray, waana mid qaadan doono muddo aad u badan. Sababta uu sidaas u leeyahayna waxa uu yiri In Xamaas ay xididdo aad u weyn ay ku leedahay gudaha Israel. Marka qodobkaas marka aad dhegeysato, waxay bannaanka soo dhigaysaa in hadafkii Israa'iil ay u galeen Gaza inay toos ugu guuldareysteen. Marka hadday soo muxuu ahaye soo bandhigayaan marka in qorshihii iyo hadafkoodii iyo balaankoodii ay marka hore diyaarsadeen in xaalka uu sidaas ka bedelan yahay. Qoraal uu qoray ninkaas madaxa hay'adda Shin Bet oo ay soo xigatay warbaahinta militariga ee Israel, waxay leeyihiin tiro aad u yar oo Xamaas ah ayaa weli howlgalayaa buu yiri, laakiin tiradaas ayaa haddana waxay noqdeen kuwo sidii jinka oo kale u dagaalamayo. Micnaha meeshay kaaga soo baxeen iyo meesha ay ka dagaalamayaan maba garanaysid. Sidaas darteed saacad kasta annagana inaan dagaalano ayaan diyaar muxuu ahay u nahay buu yiri. Sidaas oo keliya weeye qaabka looga guuleysan karo kooxdan. Ninkan wuxuu meesha ka saaray in inkasta oo uu leeyahay weli waxaa socdaa qorshaha aan maxaabiista kusoo fasaxayno ama aan kusoo deynayno, haddana wuxuu shaki ka muujinayaa in maxaabiista ay guryahooda dib ugu soo laaban karaan iyadoon wax heshiisa Xamaas lala gelin. Waayahay, qodobkaas intaas ayaa nooga baxaya. Qodobkeena xiga waxa uu saaxiib yaal noqon doonaa Falastiin waxay isugu yeereen kulan degdeg ah in ay yeeshaan Jaamacadda Carabta. Kulankan waxaa la doonayaa in looga arinsado xasuuqa weli ka soconaya marinka Gaza bishii toddobaad, xiisada kasoo cusboonaatay Daanta Galbeed oo Yahuudi ayaa waxaa lagu diray dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee Daanta Galbeed deganaa, xaaladaas halkaas kasoo cusboonaatay. Iyo sidoo kaleeto waxaa laga hadli doonaa Falastiin inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey, iyadoo maalmo ka hor aad ogeedeen in Maraykanka uu qorshahaas ama qaraarkaas diiday in la ansixiyo. Wakiilka Falastiin u qaabilsan ama wakiilka Falastiin u qaabilsan Jaamacadda Carabta, Muhanad Al Akhluuq, ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa la yiraahdo in ay u direen Jaamacadda Carabta xubnahooda ama dowladahooda ama xubnaha ku jira in kulan degdeg ah oo heerkiisu uu yahay wafuudda joogtada ah. Jaamacadda Carabta wafuud joogto ah iyo wafuud aan joogto ahayn baa jirta. Marka wafuudda joogtada ah in sida ugu dhaqsiyaha badan kulan ay usoo qabanqaabiyaan oo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka muxuu ahay looga hadlayo. Jaamacadda Carabta dhowr mar ayay ku kulmeen iyaga oo ka hadlayay xaaladda guud ee Gaza. Waxa ugu weyn oo ay soo saarayeen waxay ahayn oo keliya baaqiyo ay u dirayaan Maraykanka iyo Israel iyo wixii la halmaala oo la xiriira dagaalka soconaya. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kanaani, wuxuu leeyahay Tixraan ma dooneyso in xaaladda gobolka ay uga sii darto oo ay sii murjiso, laakiin wuxuu geesta kale leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan bedelno siyaasadeenna nuclearka. Oo wuxuu leeyahay nuclearka marka aan sameyneynay ama marka aan hadda sameynayno, qorshaheena kuma jiro inaan dad ku weerarno, inna lasoo weeraro oo aan annaga isaga dhicinno dowladna soo weerarta mooye, annaga inaan weerarno diyaar uma nihin, qorshaheenana kuma jiro. Laakiin siyaasadda nuclearka wax baan ka bedeli doonaa haddii la isku dayo annaga in nala taabto. Kanaani ayaa hadalkan saaxiibayaal saacadihii lasoo dhaafay ayuu sheegay, wuxuuna u jawaabayey ama uu ka jawaabayeyba warbixin ku saabsan sida Iiraan ay uga jawaabi karto haddii lagu soo xadgudbo dhulkeeda. Wuxuuna yiri cid kasta oo Yahuud ay ugu horeyso iyo saaxiibadeedaba iyo kuwa kale ee taageero, haddii ay ina soo farageliyaan annagana waan faragelin doonaa. Si aan u faragelinana waxaan u baahannahay siyaasaddeena nuclearka inaan wax ka bedelno, laakiin waa markana lasoo weeraro ayaan wax ka bedeli doonaa muxuu ahaa ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray xaaladda gobolka iminka cakiran, wuxuu yiri waxaa sabab u ah Israel oo muddo 70 sano ka badan ee dhul iyadu ay lahayn ay xoog ku haysato. Geesta kale, afhayeenkan wuxuu eedeen u jeediyey Koongareeska Maraykanka oo laba maalin ama hal maalin ka hor ansixiyey dhaqaalo iyo saad military oo la siinayo Israel. Wuxuu yiri Maraykanka wuxuu Israel ku abaalmarinayaa dembiyo iyo xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza. Waayahay, intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmiirayaa ee nabadi.